Qaataay, halkaa ka baxaay, hub qaataay, Samaro tagaay, Ciisow ka'ay, maxayay ka'aay, ololololo, ha laga kaca dhulka, geesiyaal baan nahay, halkaabaan ka soo baxnay, kan kalaan ka soo baxnay. Markii ay dhibaatadu gaadhayna inaad jilicsantahood, gus jilicsantood, quruntahoo quruntahay heedhe, intaad Etoobiya tagtaad ugaaska u tagtood, lacag ka soo qaadatood, Yurubta ku soo noqotay adigoon tolkaa dhex tegin. Taladaad haysid waa maxay? Ma jirto. Waad gus jilicsantay. Hadiidi adigaa yidhi isug saacad iyo barh baan ku jiraa halkan caawa, 3 baan ka dhigayaa weliba. Ammaan bay Isaaqu idinka leeyihiin, ammaan baa laydinka leeyahay, cid kastaad caayaysiin. Anigaa amiira baad leedahay, annagaa sidana, annagaa waxan leh, annagaa zubbi leh, annagaa kan leh, annagaa kan kalena leedihin. Caawaan wax isku sheegaynaa. Isaaqana taariikhdooda haddaad u baahan tihiin, istoriyaaga weydiiya, istoriyaaga dadka taariikhda bartay. Anuu odhan maayo waxaan garanayaa sidan iyo sidan, wax ma baran, taariikh dheer ma baran, université ma gelin. Sidiina idinkoon waxba baran intaan halkaas soo fadhiista, anigu weligay odhan maayo aqoonyaan baan ahay, halgamaa baan ahay, geesi baan ahay, odhan maayo. Dad aniga iga dhashay oo iga sharaf badan oo iga geesisan oo iga maal badan oo iga aqoon badan ayaa jira, kuwaabaad weydiinaysiin taariikhda Isaaqa. Laakiin Xasan Amarow, adigoo gus jilicsan oo Al-Shabaaba, Al-Shabaab, Al-Shabaab waa kan. Dadku waxay odhanayaan, "Axmedow, maxaad san u leedahay?" Markaad hadashid waxaa la odhanayaa, ninkaa wuu hadlay, muxuu ka hadlay? Dadkiisii buu hadlayaa oo dufaacayaa, qarankii buu hadlayaa oo dufaacayaa, ummaddii reer Jabuuti buu dufaacayaa, intii extremiiska ahaa iyo islaamihii naaska siinayey iyo dadkii lacagaha usoo dirayey ee doonayay inaad dadka saa loo wala aayo, saa laysku wala jarjaro. Marka wax loo sheego way diidaanoo way iska dhaga intiraan, dhagahay iska tirayaan, indhahay iska tirayaan. Hadday macal taabtaanoo wixii la taabanayo waa kaa, waa birikee aad taabatid, war waa birikee, ma aha birikee buu ku xakee laydinku imanayaa. Marka ma maqlaysiin, ma arkaysiin, ma taabanaysiin. Hadda waa maxay? Waa idinkoo wixii arkaya, wixii maqlaya, wixii taabanaya, garanaya ayaad iska dhigaysiin dadaan waxba garinood. Halkaa la soo wada fadhidiinaadhe, gus jilicsan iyo jir jilicsan iyo qurun iyo maxay iyo wax. Taladaadaysiin waa maxay? Intaasoo sannadood baad wala hadlayseene, ood raadiyoyaal wala furateene, ood dad iskugu yeedheen, ood Ciisihii baadhateen, ood ummadii baadhateen, ood Soomaali baadhateen, ood cid kasta baadhateen. Heedhe, bal talada aad la timaadeen, heedhe, inta sheen ee Ciise Isaaqa caayee halkaas soo fadhiistow, heedhe, aaway taladu? Ma jirto dee. Haddaad tala fiican la timaadeen oo geesinimadu ku jirto, oo kuuraashku ku jiro, oo raganimadu ku jirto, oo karaama ku jirto, oo diintu ku jirto, haadhe, maanta waxbaad samayn lahaydeen, waayo waa tala fiican. Laakiin qof jilicsan oo jir jilicsan oo madax jilicsan oo bilaa kartiya oo dumarka socodkiisa leh oo gus jilicsan markuu hadlo uu halkaas soo fadhiistood idinkuna ku taageertiin, haadhe, dee walaalahayow, marka laydiin jawaabo ha baroorinina, lama baroorto. Halkan baad Bruxelles extremiiskii oo dhan iskugu wala keentay inaad doonaysid maaragtay inaad buuq ka ridiino, Canfar iyo Ciise islaayaano, Isaaq iyo Ciise islaayaano, Samaroon iyo Isaaq islaayaano, laysku wala laaqmo. Calashaan maxay? Xafidullah Aadan Maxamed Dileyta ayaad saa wala eegaysiinoo ah, waxaan buu sameeyey, kan buu iskugu yeedhay, dad buu iskugu yeedhay, halkan buu keenay, madaxweynaha doortay. Haddaad nacaysiin Ciisow Xafidullah Aadan Dileyta inuu joogo, madaxweynuhu waa Ciise, la hadlo, waxaad ku tidhaahdeen, "Mudane madaxweyne, ninkan Canfarta naga bedel oo nin Ciisaa noo keen." So waxaa fahamteen maaha? Dhegaysta bal ninkan Xasan Amare, Al-Shabaab, Isaaq nacaybku halkuu geenaya dadka. Walaalayaal, Isaaq nacayb nacam. Maanta anigu qof bila'aadmiya ma nacayo, nacitaanka waaba kaa xaaraanba. Laakiin qof kula afa, kula sinjiyada, ood isla geshiin, ood isguursatiin, ood walaala tihiin, oo muslim tihiin, nacaybka aad u qabtiin reer Sheekh Isxaaq. Waa kan Xasan Amare, sheefkiini Suldaan Xasan Amare, aqoonyahankiini weeyaan. Dhegaysta.
Dagaalkan aad kula jirtaan Shabaab joojiya. Dalkeenii dagaal baa lagu soo qaaday, waa la invade gareeyey, occupation baa lagu hayaa. Maalin walba idaacadaha laga sheegaya, idinkuna waa fadhidaan. Wixii ugu horreeye la qabanayay qabta, oo dagaal baa la declare gareeye, dagaal declare gareeyo, safaaradooda xidha oo diyaaradahooda xidha oo businesskooda xidha oo albaabada u xidha, dagaalna u diyaar garooba. Dagaalka Al-Shabaab ku haysaan joojiya.
Shabaab iyadaa ka saartay Xabashi Soomaaliya. Shabaab bay ahayd wixii ka saaray Soomaali weeye. Shabaab waxa la isku hayaa waa talada, laakiin dalka la iskuma hayo. Shabaab waa umma dhalinyaro Soomaaliyeed, dalkooda way difaacanayaan, iyagaa ku filanba. Dagaalkaa Shabaab waktigiisii maaha maanta, waayo dalkeennii baa lagu soo duulay, dalkeennii baa lagu soo duulay. Shabaabna dalka ma iibso iyadu, talada unbaa inaga dhaxaysa. Waa talada waxa la isku hayaa ee dagaal Soomaaliya Shabaab ka dhexeeya ma jiro. Shabaabna dalkeennana ma iibinayso, mana xaraashayso, dalka way naga jecel yihiin. Dagaalkaa Shabaab intaa la joojo, dagaal ha la galo oo ha lala galo reerkan kusoo duulay waddanka, dalkeennii kusoo duulay, ha dagaal ha lagu qaado.
Waa kaa walaale reer Jabuuto, Al-Shabaab buu leeyahay. Heedha Soomaaliya iyo dadka Al-Shabaab maad aragtay la dagaalamaya ee ka saaray Soomaaliya, ee cadowga, ee miina isku xidhaya, ee meel gelaya, ummadda qarxinaya, ayuu ninkaa Xasan Amare. Weliba eegada, Xasan Amare waa aqoonyaanka maad aragtay halkaa wala yidhahdaan waa aqoonyaan, waa nin wax yaqaana, waa nin kala yaqaana, ayaa maad aragtay intuu halkaa soo fadhiistay Isaaq nacayb. Hadda Isaaq nacayb daraaddeed, Isaaq reer Jabuuto walaal, Al-Shabaab soo sii daaya le maaragtay ha la dagaalamaan oo dagaalka la galaysa. Bal muxuu ula gelayaa? Waa kaas. Maxaad Xasan Amarow dagaal ula gelaysaa? Adigaa Somaliland ku dhashay, aabbahabaa ku dhashay, Ilaah u naxariistee, awowgaabaa ku dhashay, kii kalaa kusii dhashay, kii kalaa kusii dhashay. Bal maxaad baad aragtay dagaal ula geli ood Al-Shabaab u odhani ummad muslina oo wuxuugii hagaajistay, meeshay deganaayeen hagaajistay, wax samaystay, constitution samaystay, kala dambayn samaystay, aad Al-Shabaab ugu yeedhi? Dee inaad Al-Shabaab tahay waa kan, way caddaynaysaa Al-Shabaab inaad tahay waa tan. Maxkamadna waa lagu geyn doonaa, maxkamad, maxkamad. Wallaahi bilaahi haddaa lagu hor jooji waayo, heedhe Axmed Cumar Lemeydha markaabaad soo dirtaa maad aragtay inankaad adeerka u tahay Samatar Jaac Maxamuud. War Samatar aanu ma kaa hadlayo aniga Axmed, hadal xun wallaahi inaynan ku oranayn. Waxaan hadal xun ku oranayn dee qof uqdad Isaaq haysaa tahay. Eegada, qof kaloo reer Jabuutiya, reer Jabuutiya, Samatarow, inuu noolaado ma rabtid, ma rabtid, ma rabtid. Adiga iyo kuwa halkaa ka soo wala baxoo dhan, qof aan Ciise ahayn ma rabtin inuu Jabuuti ku noolaado. Pourquoi? Waayo dad dalkii ku dhashay oo ku koray oo wax u bartay oo ka shaqaysta iyo kuwa ka soo dhoofuwa adduunkaa soo galo, maad aragtay noloshoodii, maad aragtay ayagiina yidhi suuqaa baan la gelaynaayo, waan isa soo saarnaayoo dalkii u maqan ayaad leedihiin Jabuusiyaan ma tiidin. Annagaa Jabuusiyaan, waan idin xasuuqaynaa, aqaladaan idinka gubaynaa. Samatar Jaamac Maxamuudow, midaan kuu sheego, gabadha inadeerkaa qabaa tidhi dila calashaan waysaa. Reer Jabuuto, wallaahi bilaahi waanayaa cadirdaagi waan halkan bay ku jiraan. Gabadha inadeerkaa qabo, nin mamaasanaa qabo inadeerkaaya ayaa tidhi gabadhaa dila, walaashaana nin Isaaqaa qabo. Annaguna waxaan leenahay waa dumaashadii oo waataan kaaga aamusanahoon kugu xaqdhowrayo. Weliba waa gabadhaa walaashaaye nin Isaaqa u dhaxday weeyaan ayaan anigu ku aamusanay. Adiguna gabadhii kuu dhaxday ee inadeerkaa u dhaxday ee adeerkaa nin mamaasana u dhaxday ayaad intaad halkaas soo fadhiisay tidhi dila aad tidhi. Ay kugu taageereen dadka reesooga ku jira, ay kugu taageereen dadka tolkaa, ay kugu taageereen dadka maaragtay komonteerada qora, ay kugu taageereen dadka extremisku. Waa gabadhii kuu dhaxday, adeerkaa u dhaxday, ciyaal idiin dhashay aad ilmaadeertihiin ayaa tidhi dila. Inantii idinka idinka dhalatay noo soo dhaxdayna waxaan leenahay waa walaashay, waa dumaashaday oo madaxay noo saarantay. Taa daraaddeed baanan kugu jawaabin. Se waxaa fahamtay maa Samatar, labada islaamood ee ku soo diray ee halka dambe kaaga jirana heedhe, anuu dumarka ma hadlo. Mar horena waan idiin sheegay idinka. Waad soo tuuraysii Samatar, waad soo tuuraysii, waa soo tuuraysii, waa soo tuuraysii. Wax kalena waxa uma samaynaysiine. Axmed Cumar Jaamac akaca baad leedihiin, ha kaco oo kacaay, maxay kacaay, Bruxelles ha la kacooy, ha la islaayooy. May, Bruxelles waa la kacayaa, ummaddaa laysku keenayaa, sidii layskugu keenay dadkaa laysku keenayaa, qarankaa wax loo tarayaa, ummaddaa la caawinayaa. Waa inta idinkuna aad ka gubatiin dadkiina reesaha ku jira.
Qof waddanka wax u qabanaya markaad eegtiin waa qolama, hadduuna Ciise ahayn waad ka gubanaysa. Waa inaan runta laysku sheego. Runta ayaa dee laisku sheegaya, waayo waxay noqotay in la laayo Isaaqii laydhaa laaya. Marka aniguna mar hore aniga idiin sheegay, idinku idhi Isaaqa reer Jabuuti oo dhan anaa ka abba mi yaa diidi karaa? Halkaa soo fadhiista ninka Isaaqa oranaya maaha Axmed. Markaad saa iskugu badbedeshiin balaag mana xishoonaysiin. Caawa kuwan baa soo gelaya, waad ka baxaysiin, waad yad caayaysiin Isaaqii, Canfartii, Carabtii, Samaroonkii, Soodaanidii, ummaddii reer Jabuuti. Habeenkii kale qof kala soo gelaya, habeenkii kale qof kala soo gelaya. Toddobadii habeennimahaadha 7 jours semaine-ka, toddobadii cisho ku jirta, saabaad iskugu badbedelaysiin cay dadkii muwaadiniintii reer Jabuuti een Ciise ahayn baad har iyo habeen caayaysiinood, bahdilaysiinood, ka been abuuraysiinood, ku kaajaysiinood, ku xaaraysiinood, aydaan ixtiraamin. Omua waa la yar xishoodaa, waxbaa la yskula hadhaa. Anuu halkaa baan soo fadhiistay, Canfar kabahaan la dulmaray, kabaha, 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 kabaha. Markhaati baad ahaydeen idinka Ciise, kabahaan idinla dulmaray labadiinaba, Ciise iyo Canfar. Halkaa labadiinaba aan idinkaga cabaadiyey oo ilaa Diri Dhabay, ilaa Samaraa, ilaa Tajura, ilaa Cali Sabiix, ilaa Carta laygala soo hadlo. Idinkaanay doonto ahayd. Maxaa sameeyey? Halkaa intaan soo fadhiistaan raaligeliyey Canfartii. Halkaa intaan soo fadhiistaan Ciise oo iga raalli noqday, oon u tegay Canfartii, oon u tegay Ciisiina, oon idhi raalli noqda, dadku way isku dhacaan. Canfartii pas de souci, laakiin idinku weli waad daba socotiin. Waa qof muslina hadda waxaa idinku leh war mar baan idinkaa wadeeyo, intaa oo dhan baad nacaayayseene, haddana raalli noqda baan idinku idhi. Canfartii oon kaa wadeeyey, oon kabaha la dulmaray, oo Zaynabaa jeegaya, cid kasta ay soo direen oo warkaa aan hayn, haddana waxaa idhi war Canfaray walaalayaal, ha waxaabaa jire, waxaan kalaa jire, in maadeerayaa raalli noqda. Cid ka hadlaysa ma jiro. Cadaladii iyo waxan iyo waxaa soo qaadanay, c'est terminé. Pourquoi? Muslim baanay haddaan kuhi raalli ah ka hadh, laakiin idinkuma hadhaysiin. Meel aad u socotiin iyo meel aad dadkiina ku wadiinna ma garanaysiin. Intaa réseau-ga ka soo baxday, rag iyo dumar iyo kuwa commentaire-ada u qora iyo ninka Cawaalo Dugsiye la yidhaahday Amérique du Nord jooga ee lacagta u uriya, idinkaa Ciisaha baabiyey, idinkaa god ku riday, idinkaana sii aasaya Ciisaha. Markaad kan caydid eed kan bahdishid, ninkaad caayaysaa, gabadhiibaad caayaysaa, hooyadiibaad caayaysiin, inantiibaad caayaysiin, inankiibaad caayaysiin, tafiirtii laga tafiirmoo dhintay oo loo ducaynayo intaa milyoon u dhalasha Ciisaha ayaad caayaysiin, oo weliba Ciisan uu ku ag-aasan yahay oo dad Isaaqi ay rusheeyaan, ay u duceeyaan, ay masaxaan, ay u duceeyaan, ay fooxa u shidaan, unsiga ugu shidaan, ay sadaqada u bixiyaan, ayaad naga xishoon laadiinood nacaayaysiin adhiyaabeen. Yaa tihiin idinku markaa? Vous êtes qui? Yaa tihiin? Dadku markay xishoodaan ma waxaa moodiin inay cabsoonayaan? Dadku markay aamusan yihiin ma inay cabsoonayaan baad moodaysiin? Ood saa isku badbedelaysiin oo welibana ku joogtiin, oo welibana dhibtana waxa weeyaan qof idin qabanaya oo runta idiin sheego, idinku odhanaya war waxaanaad wadiin waa ceebe joojiyana ma jiro. Commentaire-kiina waa laidinku raacsay oo dad Bruxelles joogo oo siyaasiyiin iska dhigo, reer Jabuutiyo soo dhawaada, qarankaan u hadlaynaa, waxaan baan u hadlaynaa. Mar kasta la caayo maaragtay qabiilada iyo qowmiyadaha Jabuuti ku dhex nool naheedhe, commentaire bay wada qorayaan oo sacabka u tumayaan oo ku soco, ha ka joojinin, waa sidan. Subaxiina intay ku yimaadaan bay kaafee kula qaadanayaan oo fareer iyo waran. Dadka dhaandhaanin baad u haysatiin yaa mujrimiin. Halkaa idinkaa soo fadhiistay soo maa? Ya Al-Shabaab Xasan Amare, Xasan Amarow, Isaaq nacayb baa xuug kuu galay, ma ogtahay? Midaan kuu sheego, Isaaqa iyo Nigeriyaanka kee jeceshay? Su-aashaa ka jawaab. Ninka muslimkaa ee Soomaaliga ee reesha Isxaaq iyo Nigeriyaanka gaalka Nigeria, kee jecesha, Xasan Amarow?
Annagoo qof kasta garanayna wuxuu yahay, annagoo qof kasta garanayna wuxuu yahay, oo maaragtay meeshuu maro iyo wuxuu yahay iyo fusuquu ku jiro heedhe, ayaan haddana idinka xishoonnaa oon aamusanay. Laakiin markaad dadkayga doonatiin, aniga dadkan ka dhashay ee dhiiggaygaa markaad doonatiin, eed saa iskugu babedeshiin, ee siyaasiyiintii mucaaradkiina ay halkaa Kenya tagaan, haye soo wareega, Hawiyow kaalaya, Daaroodoo kaalaya, kan kalow kaalaya, Isaaqaan u tashanaynaa, waxaan baan samaynaad wala tidhaahdiin, haadhe ma in laydinka aamusaa rabtiin idinkuna oo laydinku daawado? Waayo aduu nin Ciisaatay kuwa Etoobiya aad usoo baxday, aduu nin Ciisaatay kuwa Somaliland dega waa usoo baxday, ninka Ciisaaqana waxaad ka leedahay kuwa kale ha usoo bixin. War aqalkan xageed ka keenteen sheekada Daaroodka ale? Daaroodka wuxuu ku oranayaa kaygana ila jeclow, kaagana ila cay adeerka.